Ahayn Cabdi Ifti ninka la yidhaahdo. Horta arrin baan soo ogaaday, idinkuna ila soo ogaateen. Qof kasta oo jaajuus ah oo Soomaali lagu soo dhex tuuro ama lagu soo dhex darsado, one day ayaa haddaan isagu isa soo qarxin Ilaahay qarxinaya. Ninka Cabdi Iftin la yidhaahdo, ninka Cabdi Iftin la yidhaahdo, waxaa la soo caddeeyey odayga uu la degan yahay waa oday horta da oo khaniis. De wixii af Soomaali baa lagu yidhahdaa khaniis, Soomaali qowmuluud waa af Carabi. Odayga uu la degan yahay waa oday noocaas. Qolka uu ka soo galo lifeka, qolka uu lifeka ka soo galo, odaygu sawirro uu ku soo galay baa lasoo qarxiyey. Hadda marka Facebooka anigu waa follow gareeyaaye, waxa uu rabaa inuu isticmaalo kaadh ah. Sug nin suga orda araweelooyinkii baa soo qabanaya. Suga, suga, aan Iftin hawshiisa galnay. Wuxuu rabaa inuu xoqdo kaadh ah waa lay neceb yahayoo qofta la yihahdo magaceeda Ilhaan Cumar iyo ninkii la odhan jiray Faatax ayaa kaadh ii xoqonaya. Caaqil, si gaaran kuu salaamaya. Ayaa kaadh ii xoqonaya la yidhaahdo Daaroodiis. Maalin dhoweyd cajiladuu soo duubay, cajiladda uu soo duubay wuxuu ku leeyahay: aniga haddaan ahaan lahaa dhagax baa la igu dili lahaa, isagoo iska dhigaya 4.5.5, isagoo iska dhigaya. Ninkan Digil iyo Mirif ma aha miyaa horta? Iftin, Cabdi Iftin soo Raxaweyn ma aha? Kaar qabiil buu xoqonayaa, uu leeyahay Daarood baa igu soo duulay. Soomaaliya marka idinku aad sax saxa usoo qorinina Daarood oo anugu Soomaalida kalaan rabaa. Soomaaliya marka munaafiqa gaalka waa ka xun yahay. Waa aayad Qur'aana waxaan idin sheegayaa, wallahi munaafaqu gaalka waa ka xun yahay. Cabdi Iftin munaafiqnimada waxaa u dheer, jaajuusnimada waxaa u dheer khaniisnimo. Annagu toos kumayna ifin, laakiin odayga uu la degan yahay baa lasoo qarxiyey. Odayga uu guriga la degan yahay, villada kaynta ku dhex taallaa, baa lasoo qarxiyey. Munaafaqa iyo gaalka Ilaahay Qur'aanku ku sheegay munaafiqaa xun. Yaa caddayn kara? Waa maxay? Maxaa la dejinayaa guriga? Maxaa la dejinayaa? Commentiga soo akriya. Odayga gaalka ah uu page ku qorayo jacaylkaygii buu qorayaa. Mar wuxuu qorayaa my housemate. Ay uma joog, ay baa u joogaan malanaya, laakiin ilma ma joogo oo naagi ma joogto oo cid kale guriga ma labadoodaa wada degan. Ninkii qabiil ku difaaca iyo gabadhii qabiil ku difaacda Cabdi Iftin, waxaad ogaataan cadaabta halka laga dhigo dhuxusha meesha laga saaraa adna lagaa saaraya. Oo wallahi inaan been idiin sheegayn. Anigu waan raacay labada page ba, waa follow gareeyey Cabdi Iftin iyo ninkii la yihahda magaciisa odaygan Peter something baa la yihahdaa magaciisa, odaygan gaalka ah ee da'da ah ee isagu isleeyahay waa raabuqay hadda ee guriga ha kaaga baktiyo isleeyahay. Haddii aad qabiil ku difaacdo oo aad qabiil ninkaa ku taageerto, wallahi isku meel baad naarta ka gelisaan. Bahasha la yihahdo munaafaqadda, munaafiqa nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka degay, waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana waa ku xusan tahay aayaddaasi, gaalada iyagaa ka xun munaafiqiinta. Waraa waxaa duuban isaga oo leh hadda waxaan amaad duubtaan, isaga oo leh baa duuban. Dhegaysta, waay baa Ilaahay nin u noqday? Ma qofkaasaa taageeraysaan? Englishka diid aqoon anaa idiin sheegaya kelmadihuu lahaa. Wuxuu ku leeyahay waay baa nebi isagaa lahaa, isagaa lahaa, waay baa nebiga dumar looga dhigi waayo buu ku leeyahay. Waa in lagu daraa kelmadda. Kuwa hoos dhadhabacaan oo xarash yahay mar dhawitaan wax soo qorqoray arkayay, wixii markii dhawitaan ka xanaaqayay, kuwii qaatuc dariiq maxaa la dhihi jiray halkaa dadka u fadhiisan jiray, wixii bay duubanayaan hadday rabaan. Laakiin isagu wuxuu ku doodayaa, fiiriya, anigu waan isweydiiyaa buu ku leeyahay, maxay hooyaday gabar u noqotay? Ma nin baa marka dhali lahaa? War ma nin baa dhali lahaa? Ii sheega. Ilaahay shaki buu geliyey, oo nebiga shaki buu geliyey, oo diinta shaki buu geliyey, oo hooyadiisii dhashay shaki buu geliyey.
Maxay hooyaday hee? Wuxuu ku leeyahay maxay hooyaday ay u noqotay isagaa leh, maxay u noqotay buu ku leeyahay naag. Oo hooyadii haddaysan naag gabar noqon, qof dumara ama dhadig noqon, ma laba nin baa isaga iska dhali lahaa? Marka ma dhegaysateen markan uu waxaa noocaas oo kalea ka hadlayo? Salaaduu ka hadlay, Ilaahay buu ka hadlay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka hadlay. Qabiil ha ku difaacin. Haddaad qabiil Cabdi Iftin ku difaacdo, Ilaahay halka uu ka seexiya naarta baad adna ka seexanaysaa, adiga oo qabyaaladii kuu muuqato oo isla Ilhaan Cumar waa reerkaa, ninka la yihahdo Faatax waa reerkaa, dhallinyaradan hadda wax ka qorqore waa reerka, adoo isleh ninka waxaa ku qowlay ee waxaa ku hadlay ee laga duubay ee maanta ay duuban tahay, haddaad qabiil ku difaacdo, yaa weylakum, iska ilaaliya. Ninka darti hadal uu yidhi masaajidka loo gubay, masaajid dhan baa digibaasaha laga dhigay, dambas laga dhigay, kelmad uu isticmaalay isagoo uu yidhi halkaa argixisa laga bilaabo baa hameen intii loo soo guuriyey dab la qabadsiiyey. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. One man one vote. Dad waxaan arkayay dhallinyarada hadda tiktokarada, tiktokan, aaladan tiktoka qaabka loo isticmaalo waa badan yahay, xayeysiis, olole, kambaynaro, balaa. Waxaa dhallinyaradii caanka ahayd ee koonfur joogtay waxaad moodaa dowladdii inay gacanta ku dhigtay, and that's good, arrin wanaagsan weeye. Bejka uu daawanayo ama bogga uu inaga daawanayo Trump iyo ciidankiisu bog ka duwan oo dad soo baxay, kaarar qaadanaya, safaf taagan, isgarab taagan baa social media dhallinyaradii waxa weeyaan caanka ahayd ee waxa weeyaan hadday noqon lahayd gabadha Malaba la yidhaahdo, hadday noqon lahayd ninka Bilaal Bishaawi la yidhaahdo, ninkan Qays waxaa la yihahdaa Saadiq Cagmadhige, rag noocaas oo kale, dhalinyaro noocaasa waxay wadaan shaqo wanaagsan. Idinku qolyo idin ka midana halkan hebel baa hebel qac kaga siiyey, hebel baa hebel may u qaatay, waxaasaad ka haysaan. Marka hambalyaan u dirayaa back home Muqdisho, xaafadihii waxa weeyaan Muqdisho oo waxaan arkayay kaararkii usoo baxay oo qaadanaya. Marka maasha Allah, Marcos isagu shaqadaa ma qabteen. Marcos isagu shaqo kaloo meesha ka hayaa. Marcos isagu waa madadaaliye, sidiisa kaloo isaguna u mashquuliyaa dadka dhalinyarada. Intaan ka arkay dee lasoo duuduubo, shaqo kaloo isagu hayaa. Okay, taasi waa taas. Dad baa waxay isleeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ammaanayaa? Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu maanta hayo oo Soomaali u hayo, nin dulqaad badan baa qaban karaa, nin aad u dulqaad badan sidii hogaamiye oo kale. Halkan hadda dulqaad baan dadka qayb ka mid a wallahi ku salaamaa, wallahi inaan bay idiin sheegeen, dadka qayb ka mid a dulqaad baan ku salaamaa. Ma aragteen horta? Ma iga aragteen anoo le, "O garaad, salaamu calaykum, o caaqil, salaamu calaykum, ware waa imaamkii, waa ugaaska"? Ma aragteen? Intee jeer ba aragteen kuwa intay soo qabsadaan aan dhaho, "Oh, Ugaas"? Dabdemis baa la yihahdaa, dabdemis waa waxyaabaha dadka markaad garaadkooda akrido yah, waxyaabaha dabdemiska. Ob xoor baan arkaya hadda, o abwaan, salaamu calaykum, markaasuu isbaktiyaa. Cajiladdu hadda waa u shidnayd inuu soo caayo rabay hadduu doono xoor cajiladdu baktiistaa. Marka ob garaad abwaan markaan ku idhaahdo, marka waa ku salaamaya proud to be Somali. Nigada aad ba ugu soo celinaysa, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya naader. Marka hadday Soomaalidu baran lahayd taatikada hadda qofkaas calanka Puntland wataa ma wuxuu rabaa in dhalinyarada reer Puntland ee aan arkay ayaan boqoradii ma arkayo halkan ku jirtay inuu ceebeeyo rabaa? Ma ogta? Ilaah baan idinku dhaarshay, qofkaa ka warran. Xasan Sheekh Maxamuud hanugu ammaani buu ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynahaaga maaha? Soo madaxweyne maan dheeraysta maaha? Soo madaxweyne waqti u dhiman yahay maaha? Yaa kaloo madaxweyne idin ah? Yaa madaxweyne idin ah Soomaaliya idin weydiiye? Yaa ma afartii sano ee hadda maba dhammaanay xaggee u erdisaan? Hadda Puntland buu tani madaxweyne. Qolada abtiyaashay markii aan isnici jirnay baa la joogaa. Qolada abtiyaashay hadda abti laandheere laandheere garaad bay lahaayeen. Mar allaale markaas aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan dul istaago ba isnac. Wardani waa madaxweynaha Puntland, boqorku waa madaxweynaha dowladda Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ma ah miya?
Wada shaqaynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland inaanay qurux badnayn oo fiicnayn waa la og yahay. Maxaa idinku dhacay? Ninkani soo wakti uma dhimano, wakti ma haysto oo lama dooran. Istajiya. Sandarelay hawre waa ku salaamaya, islaamada duubka weyn. 3 casho waa ka maqnaa TikTok oo ismayna arag. War istajiya oo emow istaji oo gabadha mataar istajiya. Fiiri waxyaabaha dadkuba ay hadda, waxyaabahan hadda aad idinku wadaan ee ah, qof hadda noo soo uro ha kuu soo uro adigana, qof haddaan nacno nala nac, qof haddii aan diidna nala diid. Waxaas adduunka qaabka uma shaqeeyo. Dadka kale afkaar wey. Xasan Sheekh Maxamuud wakti baa u dhiman, waktigiisa ha dhammaysto. Maalinta uu la mid noqdo hogaamiye, maalinta uu la mid noqdo sandareela, maalinta uu shacab noqdo, qof shacab ah, hadda qofkii u daba dhaqo oo amaano oo daba ordo oo la dul istaaga, waxa weeyaan shanlo saa ugu shanleeya qofkaas marka waa sax weye, waa dhaliil buu leeyahay. Laakiin ninkani mandate buu haystaa, wakti baa u dhiman. Inta dalku intee madaxweyne u leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah. Ha liqataa indhaha la isku qabtaa bahashu markay khalaadhahay xitaa. Waa shacab, waa dhalinyaro. Waxaan aad u cambaaraynayaa oo aan aad iyo aad u cambaaraynayaa, yowmulqiyaamahana aan markhaati ka ahay, dadkaas masaakiinta ah ee maxasta ah ee wax magaratada ah. Dadkii waxaa ugu sheekeeyey dastuurkii baa la bedelayey, dastuurkiibuu xagga kale ka rogayey, waa waray, waa waray. Waxaa dadka waxaa uga akhriyey hadda qolyo halkan oo meel Hargeysa la yihahda jooga, 34 sana waxaa loogu sheekeynaya waa bahalkii baa tiin. Yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula dadkii kuraasta ku fadhiyey ee waalay. Hadda dhalinyarada halkaa waxaa qorqoraysa ee dastuurkii uu bedelay. War dastuurkii lama bedelin, mana bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud. He can try it, laakiin ma bedeli karo. Ha waxaan heshiis lagu ahayn oo aynan kula heshiin oo idinku raalli ka ahayn oo odayaasha raalli ka ahayn, ilaa hadda odayaal dhaqameedaa meeshaan wax qorqoraya, ma bedeli karo. Taa ogaada walaalayaal, taa ogaada, taa ogaada. Waqtigiisa wallahi Rooda, gabadhaa Rooda, fiiri Rooda waa gabar wax baratay. War waqtigiisa ha dhamaada ninka Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigiisu ha dhamaado. Maalinta waqtigiisu dhamaado oo uu shacab noqdo oo uu Roodoo kala noqdo, Yaasmiin oo kala noqdo, dadkiina beleda ay wax soo qorqorayo noqdo, maalintaas haddee anna ammaani maayo oo shaqada uu dailygaaya uu inoo qabtana ku ammaani maayo. Maba jiraysa shaqo daily oo inoo qabto. Wuxuu noqonayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, nin banaankiisa waxa weeyaan Sheekh Shariif oo kale uu noqonayaa, shaksi soo shaqeeyey buu noqonaya. Marka hadda 5 bilood baa u dhiman, shantiisa bilood ha lagu ammaano, ha lagu ammaano wixii isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay qabato, ku ammaana. Ninkada Xasan Sheekh maxaa ku heshay? Okay, waa ka intayna aada isku sii nicin reer Puntland oo intayna aada isku nicin aan kasoo noqdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud creditkiisa waa u hayaaye, waa u diraya. Aan kasoo noqdo xoogaa, si baan iskugu soo ururanana, si baan isku soo nacana, aan soo noqdo. Marka